Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa marti ku ah madaxa qaybta luqadaha jaamacadda City University ee Muqdisho, Professor Cismaan ama Macalin Cismaan. Macalin Cismaan si kale haddii aan idiin baro, isaga ayaa kusoo dhoweyn doonaa. Waa mid ka mid a macalimiinta ajaanibta ee dalka jooga, haddana sida aadka u yaqaana luqadda Soomaaliga ah, ardayda Soomaaliyeedna waxbara. Macalin, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Professor Cismaan, luqadda Soomaaliga si u taqaanaa dum Soomaaliya taa mise?
Aniga dhalashadeeda waa Uganda. Waa nin Ugandese kaan ahay. Waa macalinka jaamacadda City University. Madaxda qaybta Ingiliishkana.
Aad tahay.
Haye.
Waa tahay. Meeqa sana Soomaaliya joogtaa adi?
Adigu haddan adigu 15 ama 16 camal.
16 sano.
Ahad, 16 sano.
16 sano ardayda Soomaaliyeed waxaa baraysay luqadda Ingiriishka.
Luqadda Ingiliishkana, haa.
Waa tahay.
Sax.
Ka waran fahamka ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashadooda, si gaar ah luqadda Ingiriishka fahamkooda ka waran?
Ardayda Soomaalidana macnaha dhismaha dhiman. Dhismaha iskuulka hoosena waa Arabic ama Somali. Marka Ingiliishkana waxbarashada sare jaamacadda laku bilaabaya. Marka wali waa adeyg camal.
Waxaa ku adag marka ardayda Soomaaliyeed luqadda Ingiriishka ku adag.
Sax.
Saas u faham markaa. Marka sidee aad iskula qabsataan adigoo ajnabi ah oo luqaddii ku hadlaya marka aad fasalka soo gasho iyo ardayga qaybta hoose iyo dhexe iyo sareba English aan kusoo arkino, tusaale Carabi kale kusoo bartay?
Sax.
Si iskula qabsataan?
Marka anagana jaamacadda City systemkeena, ardayda ko marka soo gala, imtixaanka levelkooda wala fiirina. Marka haddii ardayda levelka beginnerka, classka beginnerka la geena. Haddii levelka labaad, levelka labaad la geena.
Waa gartay.
Marka systemkeena waa lix level. Levelka saddex hoose waa macalimiinta Soomaalida.
Waa gartay.
Levelka saddex sare waa macalimiinta ajnabina.
Marka galaaska fasalka lasoo galo maxaa ka mamnuuca? Marka levelka dhexe galo tusaale maxaa ka mamnuuca?
Marka practiceka ka hor ardaydaas waa lasoo weydiinaa su'aalaha, magacaaga camal, hagee dhigente, hagee ka yimaade. Marka haddii jawaabtiisa waa fududkana, levelka labaad ama saddexaad la geena. Laakiin haddii jawaabtana waa adeeg camal ama bilaa fahamkana, marka kaas waa buuka koowaad.
Waa gartay. Inta Soomaaliya joogtay waxbarasho muddo 16 sana aad ku dhex jirtay, marka muxuu u baahan yahay ardayga Soomaaliyeed si u fahmo luqadda Ingiriishka? Muxuu u baahan yahay? Noo sharax.
Iskuulada fiican iyo macalimiinta fiican.
Waa u baahan yahay ardayga.
Aha. Iskuulka haddii iskuulka fiican iyo syllabuska camal iyo buwaagta iyo systemka fiican, waa iska fahmi karaa. Laakiin haddii macalimiinta iyo iskuulada systemkooda haddii waa hoosa tahay, fahamkana waa adeeg camal.
Waa gartay.
Sax.
16 sano oo aad Soomaaliya joogtay, luqadda Ingiriishkana aad wax ku baraysay ardayda Soomaaliyeed.
Sax.
Luqadda Ingiriishka marka sidee u fahmeen hadda? Sidee kartaa wax ma ka soo ziyaaday oo fahamkooda ardayda Soomaaliyeed see kuula qabsadeen?
Practiceka badan. Practiceka badana lagaa raba. Afka walba waa practiceka. Maanaa afka walba bila practicekana waa fahamka malaha. Anagana systemkeena camal jaamacadda Cityna, maalin walba speaking aa leeyahay. Ardayda su'aalaha lagu practicekana, debateskana camal, discussion groupka discussionka camal. Marka haddii practiceka hadaa badan, fahamkana waa soo fududeyna.
Marka mar walba oo uu practiceka ama ku hadalka luqadda ay badiyaan, waa mar walba ardayga uu fahamkiisa uu ziyaadayo macnaha.
Sax, sax.
Waa tahay. City see ugu guuleysata marka, jaamacadda City see ugu guuleysata qaybta luqadaha, ardayda kasoo baxday fahamkooda waa mid noocee ah?
Anagana jaamacadda Cityna macalimiinteena waa experienced teachers. Experienced teachers Kenya ka yimaad iyo Uganda iyo Soomaalida ka hor experienced teacher leeyahay.
Waa gartay.
Mid labaad iyo trainingka Paintingka badan lasoo sameeye how to teach the students. Marka haddii macalimiinta experienced teachers, marka classka dhexdiisana ardayda fahamkooda waa lasoo fudeynaa. Lakini haddii macalimiinta ama macalinka experiencekiisa waa haddii yartahay, Marka fahamkana waa adayga.
Uu yaryahay. Waa gartay. Maxaa farqiga u dhexeeya ardayda dalka ka imaatay Uganda iyo ardayda Soomaaliyeed dhanka waxbarashada?
Annagana Uganda waxbarashadeena waa Englishkana.
Waa gartay.
Maalinta koowaad schoolkana Englishka laku bilaabaya. Marka waxbarashadeena dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare waa Englishkana. Lakini inta Soomaaliyana dugsi hoose iyo dugsi sare Englishkana waa zaaid maaha. Marka lakini hadda alxamdulillah, wasaaradda waxbarashadana barnaamijka foundationka programka la bilaabay jaamacadaweynkan. Marka all universitykana foundation program leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka haddii barnaamijka foundationka camal dugsi hoose ilaa sare. Foundationka macnahiisa waa dhismo. Marka dhismo hoosa laku bilaabaya. Marka haddana foundationkana dhismo waa sare, macnaha jaamacadaweynka waa qaybta sare.
Waa sax.
Marka foundationka macnahiisa waa dhismo. Marka haddii dhismo hoosa laku bilaabaya, dugsi hoose, dugsi sare iyo form 4 iyo form 6 camal.
Halka sano Halka sano waa ku filan yahay marka ama 6da bilood waa ku filan yahay ardayda Soomaaliyeed. Waa gartay. Manhajka waxbarashada Soomaaliya waa aragtay isbedelka lagu sameeyey. Siduu yahay marka?
Side?
Manhajka waxbarashada Soomaaliya.
Sax.
Hadda wasaaradda waxbarashada isbedel ku sameysay manhajka, see ula jaan qaaday marka?
Number one waa experienced teachers. Kaasana muhiim, macalimiinta experience-ka waa wanaagsan. Iyo two, curriculum, buwaagtana iyo systemko. Number three, environmentka. Maanaa haddii ardaydana environmentka fiican iyo speaking clubkana camal iyo buwaagta akhristana iyo dhegeysigana iyo writingkana, qoraalkana, haddii four skills haddii buwaagtaas uu leeyahay, marka waa caadi, waa lasoo fudeynaa.
Professor Cusmaan, 16 sano oo waayo aragnimo Soomaali ah joogtaa, guud ahaan xaaladda dalka iyo marka qaybtiisa waxbarashada, maxaa kaaga baxay?
Ko waa foundation system. Foundationka system hoos.
Foundation hadda wasaaradda waxbarashada sanadkaas soo kordhisay macnaha.
Sax.
Marka horey waxbarashada Soomaaliya foundationka ka qaldaneed maa leedahay?
Aha, marka haddana waa foundationka jaamacadaweynka. Jaamacadaweynka macnaha waa qaybta sare. Foundationka barnaamijkaas dugsi sare hoos, macnahiisana waa hoos. Foundationka waa dhismo. Dhismo soo hoos mo? Marka hoos hoos waa age? Waa dugsi hoos iyo dugsi sare iyo kadibna waa dugsi jaamacadaweynkana markaas. Marka waxaa maqan foundationka programka ama Englishkana iyo macalimiinta fiican iyo buwaagta Englishkana dugsi hoos iyo sare, curriculumka camal.
Gartay. Dhaqamada ardayda Soomaaliyeed maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallahi, maasha Allah, ardayda Soomaalida waa ardayda fiican. Ko waa respect of teachers, macnaha macalimiinta waa soo tilmaa respectka. Iyo two, waa ardayda waxbarashada jecel, they love education. Marka that is the difference between Uganda iyo Somalia. Number one, they love the education. They want to learn. They want to improve their education. They want to get higher certificates of education. Kaasana waa muhimu, kaasana waa niyada. Annagana diinteena Islaamka, innamal acmaalu binniyat. Marka niyada muhimu. Marka ardayda Soomaalida niyada uu leeyahay. That is number one. Number two waa respect.
Respect of Iyo macallimiinta.
Xushmadda ardaygu u hayo. Waa gartay. Maxaad macnaha ardayda Soomaaliyeed sanad walba qaara wax ka dhacaan markii inta aan jaamacadaha lasoo aadin sii sare way dhacaan. Arday dhaca maxaa kula talin lahayd? Macnaha talada aad siin lahayd arday imtixaan ku dhacay maxay tahay?
Kuwana form 4 ga soo ma?
Haa.
Marka kuwaas macnaha waa qaabkana waa low basics of the education, qaabkana lack of the language, mtaxaanada macnaha afka Englishka waa lagu soo diyaariya. Marka some student, they don't understand the questions. Some student they cannot read well. Marka haddii if we start English from lower classes, let's say in primary, in secondary, marka kuwaas ardayda dhacana waa they will be less. Macnaha fahamka su'aalooyinka iyo imtixaanada dhan waa luqad afo Englishkana. So they need to learn English, they need to know English, and once they know English, it will be better for them to pass the exam.
Waa gartay. Professor Cismaan, ardayga Soomaaliyeed si uu natiijo wanaagsan ugu gaaro guud ahaan waxbarashada, si gaara luqad English ah, practice aad tiri mugta inuu sameeyo, muxuu kale ku dari karaa? Muxuu kale si luqadda qofku uu high quality ugu noqoto ama qualified ugu noqdo luqadda, muxuu u baahan yahaa Englishka?
English. Sidee?
Qofka inuu barto rabo luqadda Englishka muxuu u baahan yahay?
Iskuulka fiican, jaamacadda sida camal, iyo systemka fiican, systemka jaamacadda sida camal, iyo macalimiinta fiican. Kuwaas three waa iskuulada fiican where to learn English is very important, iyo systemka macnaha curriculumka iyo buwaagtooda. Buwaagtana macnaha Englishkana waa afar skill: reading iyo speaking iyo listening. Marka systemka fiican waa integrated curriculum. Integrated macnaha speaking uu leeyahay, writing uu leeyahay iyo listening uu leeyahay, four skills.
Waa gartay.
Iyo macalimiinta English teachers, real English teachers. Marka haddii good system, good teachers and good curriculum, marka student will learn good English.
Sheeko waxaa jirtay aad mar qabiilada Soomaaliyeed aad kaga hadlaysay.
Sax.
Qaybtii dambe barnaamijka waxbarashada aan soo gaarnay, bal sheekaas dib noo xasuusi.
Sidee?
Waxyaaba cajiibkeeda ku aragta Soomaaliya.
Sax, waa qabiilada Soomaalida ama qabiilada Soomaalida dhiiqa uu ku koran tahay. Qof walba dhiiqiisa waa qabiilkiisa camal. Marka saasana waa cajiib. Anagana dharka Uganda qabiil ma lahan. Ilaa aniga nafteeda qabiilkeyga ma garana. Aniga nin weynaan ahay, laakiin qabiilkeyga ma garan. Laakiin inta Soomaaliya ilmaha yaryar 4 sano, 10, 5 sano jir, su'aalaha qabiilkee tahay haddaawda waa lakuu soo sheegaa. Marka kaasna waa cajiibka.
Waxyaaba cajiibka ku aragtay Soomaaliya.
Kaasna waa kow.
Maxaa kale kamid
Waxa kalena waa
Maxaa ka ku fajac geliyay Soomaaliya ku aragtay?
Kaasana waa kow. Labana waa ardayda waxbarashada jacayl camal. Students macnaha kan aniga master rabaa, sanad soo socda PhD rabaa, aniga bachelor rabaa, aniga saasa, macnaha all students.
Aad u jecel yihiin waxbarashada Soomaaliya.
Waxbarashada Soomaaliya.
Professor Cismaan, Qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay waxbarashada TV Kalsan, taladaada ugu dambeyso aad siinayd ardayga Soomaaliyeed?
Sax. Talada koobaad waa iskuulada fiican. Iskuulada fiican waa weeyaan waa iskuulada ama jaamacadooyinka system uu leeyahay. System macnaha waa curriculum iyo buwaagta iyo macalimiinta fiican.
Jaamacadda City camal, anaga barnaamijkeena waa two programs. Mid waa foundation. Foundationka waa huweyaan waa subaxda camal, waa ardaydeena jaamacadda ku galayso. Barnaamijkaas waa 7 bilood. Iyo ko kale dadka banaanka ka yimaada, 10, 8 saac, mid 10-ka saac iyo mid habeenke. Marka advice-ka ku weyn muhiim waa meeri fiican iyo iskuulada fiican iyo macalimiinta fiican iyo curriculum iyo systemka fiican tahay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa intaas kusoo gabagabeynana. Waxaa marti noo ahaa madaxa qaybta luqadaha jaamacadda City, Macalin Cusmaan, waana macalin muddo 16 sano ka badan Soomaaliya joogay, u dhashay dalka Uganda, luqadda Soomaaligana si fiican u yaqaano. Macalin, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya.
Ayay soo dhow, soo dhow, mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.